Wafdi ka socda Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysana waxa ay gaareen magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Halkaasina waxaa ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan. Mas-uuliyiintan ka socotay Qaramada Midoobay ayaa ujeedkeedu waxa uu yahay indhaindheyn ku saabsan saameynta uu yeeshay fatahaddii uu sameeyey webiga, taas oo keentay in dad fara badan oo ku noolaa magaalada Beledweyne ay ka barakacaan. Wariyahayaga Khaalid Ilkacase oo inoogu soo warrama gobolka Hiiraan ayaa warkan ka soo diray Beledweyn.
Kulankani magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ku dhex maray madaxda maamulka gobolka Hiiraan iyo xubno ka kala socday wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka qaranka, hay-adaha UN-ka sida OCHA, UNHCR, UNSOM ee soo gaaray magaalada Beledweyne ayaa ku salaysneed u kuurgelidda xaaladaha dhabta ah ay ku nool yihiin dadkii ka barakacay fatahaadda webiga Shabeelle uu ka geystay magaalada Beledweyne. Madaxda ka socotay wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka qaranka iyo hay-adaha UN-ka ayaa ugu horeyn warbixin kooban oo la xiriirta mashaqadii ka dhalatay fatahaadda webiga Shabeelle uu ka geystay Beledweyne waxay ka dhageysteen gudoomiyaha maamulka degmada Beledweyne Maxamed Cismaan Cabdi Khalaafow, gudoomiye xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Hiiraan iyo xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowladda federaalk oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Beledweyne. Waxaana ay sheegeen in tirada qoysaska ka barakacay fatahaadda webiga Shabeelle Beledweyne uu ka geystay inay gaarayso in ka badan 50,000 oo qoys, islamarkaana deeqbixiyaashu ay ka jawaabeen baahiyaha qoysaskaasi in ka yara 40%.
Waxaan aad u rajaynaynaa dukumentiga hadda la hayo qaada dootaan ma ahan kan hadda gacantan ku hayno yeeranayno, inaad qorataana si degan aad u dhegaysataan, qoraalkaad naga qaadaan. Magaalada Beledweyne dadka ku barakacay 50,000 oo qoys waaya, laakiin waxa deeqdoona soo gaaray 40% ayaana soo gaartay, 60% baahidii weli waa taagan tahay. Markii hadda biyaha ay laabteen kadib magaalada laguma noqon karo, kaabayaalkii dhaqaalaha ama jidadkii gaadiidka iyo dadka ay marayeen dhammaan guud ahaan waa burbursan yahay. Haddii magaalada lagu noqdo ma haystaana dadka biyo nadiif ah iyo meel caafimaad ay galaan ma haystaan, waayo hadda banaanka waxaa lagu hayaa biyina waa loo dhaamiyaa, hay-adihii caafimaadkana waa garab taagan yihiin oo daawo iyo waxyaabahaasa la garab taagan yahay.
Muhiimadda ugu weyn waxaa waaye marka biyahan nooc kastoo ay ahaadaanba waa laabanayaan. Dadkan sidii guryahoodii ay ugu laaban lahaayeen markuu biyaha guro, balan biigaas ayaa muhiimadda koowaad in la saaro ayaa muhiim ah. Biyihii meelo badan ay ku hereen, waxay u baahan yihiin in muxuu ahaay xoogga la saaray sidii biyahaas la dhammaystiri lahay, masaska ku jiran dadka looga dili lahaa, boosaneeradii iyo musqulihii dumi loo dhisi lahaa, siday u soo kabato qoyska inuu ku noqdo gurigiisa, siday u soo kabato. Markii ay qoyska ay laabtaan waxay u baahan yihiin nolol beero. Hadda maanta la leeyahay qofkan beertiisa oo tacbanaa ma jirto, kanaalada way duugmeen, biyo iyo dhiiqaa duugay, beerihii dalagii ku yeelay waa go'ay.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cabdulaahi Axmed Maalin Sufuro ayaa sheegay in fatahaadda webiga Shabeelle uu ka geystay magaalada Beledweyne ay geysatay khasaare hantiyadeed iyo mid nafeed intaba, sidoo kalena ka hadlay baahiyaha bulshada ee xilligan taagan. Waxaana uu sheegay gudoomiye Sufuro in awoodda baahiyeed ee bulshada xilligan taagan ay ka awood badan tahay maamulka, inkastoo saacadihii ugu dambeeyey ay yaraatay awoodda fatahaadda biyaha webiga Shabeelle uu ka geysanayay maalmihii ugu dambeeyey magaalada Beledweyne.
Anoo ku hadlaya magaca maamulka gobolka heer Hiiraan, dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Baahida la daboolay marka la isku celceliyo, baahida la daboolo 40% sida maamulkeenna hore u sheegay, waxaa taagan marka 60%. Baahidaasi waa baahida dad kasta ee bini aadan ee meel degan u baahan yihiin, hadday wash tahay, hadday healthy tahay, hadday ay tahay maaragtay in waddooyinkii iyo musqulihii iyo magaaladii dib loo hagaajiyo, haddii ay tahay maaragtay iskuulladii iyo waxbarashadii. Wax aan naga baabi'in ma jiraan, wax aan naga baabi'in ma jiraan. Nolol bini aadan oo xitaa suuqyadii ganacsiga waxbaa naga gaaray. Wixii markii hore loo baahnaana waxaa laga daboolay 40%. Baahida kale laba qaybood aan u kala qaadi karnaa. Mid haddeer in magaalada lagu laabto zaa'id loo qabo oo ah in musqulihii, noloshii kale oo magaaladii aan lagu noqon karin, in biyaha laga saaro, in laga buufiyo kaneecadii, cudurrada kale, in dib maaragta loo noloshoo dhan dib loo bilaabo qodob. Baahida kale ee taagan ee aan laga maarmin xitaa magaaladan waxay u baahan tahay aslanba biyo nadiifa. Waa in loo helaa magaaladan biyo nadiifa. Waxaa kaloo magaaladan baahi u qabtaa in biyahan saddexdii sanaba baabi'inaya dhaqaalahooda iyo noloshooda Oo sanadkan ugu dambeeyey, awal khasaaro wuxuu ahaan jiray khasaare maal, laakiin sanadkan waxay tagtay khasaaro nafeed. Afar qofoodna waa ku dhimatay, dhowr iyo 30 qofoodna waa ku dhaawacantay hadda biyahan. Baahida kaloo dadkaani qabaan waxaa ka mid ah, ma haystaan dadkaani marka roobab ku yimaadaan biyobaxdu ku dhacdo, garoonkii hay'adaha ee caawinayahay ay ugu soo gurman lahaayeen wuu baaba'san yahay. Waxyaalaha oo asaasiyan aysan ka maarminna waxaa ka mid ah in garoonkaas haddii wax laga qaban karo loo qabto. Waxaan u sheegayaa hay'adahan UN-ka ama Qaramada Midoobey halkan fadhiya, annaga dhibaatadii ka dhacday magaalada Beledweyne wax annagu aan ugu naalahay ma jiraan. Waa dhibaato annaga naga baaxad sarreysa, inaan annagu ka maamul ahaan iyo ka dowlad ahaan aan wax ka qabanana nolol kama fadhiyo.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, telefishinka caalamiga Somali News, Beledweyne.